6dii iyo 6dii iyo barhkii meelahaas oo libdhadu markaa mudh soo tidhi oo dadka intii u horreysay soconayso magaalada gudaheeda iyo dadkii kalahay ayaa rasaastu bilaabantay. Dadweynihii guryahooda ka soo dareeray farxaddii sida iidaha ayaaba qarqariyo, waa la xidhiba. Anigana waxay ahayd noloshayda maalintii ugu farxad badnaydba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan soo dhowaada, aad baan idiin salaamaynaa. Halkani waa magaalada Hargeysa, waana 24-ka bishii lixaad 2024. Waxaanu bartan kula kulannay mid ka mid ah halabuurka iyo abwaanada afka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq. Maanta suugaantiisa kala duwan ee abwaanka oo aanayna ka geyoon oo ah badweyn ayaynu gabayo ka mid ah, lix ilaa afar ka mid ah, soo qaadan doonaa. Gabayadaas waaqic kala duwan bay ka hadlayaan iyo xaalado kala duwan. Waxaa ugu weyn ama ugu caansan gabaygii Halmaal ee ka hadlayay marxaladihii kala duwanaa halganka, gabayga Odoros, gabayga Dhalaxqaad, gabayga Qaanweris, gabayga Haweys iyo gabayga Looyar. Sugaantaas kala duwan ayaynu dhex mushaaxi doonaa haddii Alla idmo. Kulanku waa Hargeysa, waa warbaahinta Ayatiin iyo Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq. Soo dhawaada saaxiibayaal. Abwaan, soo dhow.
Waa dhowahay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay abwaan, sugaanta halka inoogu qoran waxaa inoogu horeeya gabayga loo yaqaano Halmaal, ka hadlaya halgankii iyo taariikhdii ee Sanab iyo dagaalkii iyo dhibaatadii loo maray xorriyadda iyo nimcada maanta aan ku harsanayno ama aan ku daashoonayno ama aynu ku noolahay. Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq gabaygiisana kolley anigu dadkii waayo hore dhegeystay ayaan ka mid ahaa, weliba xilli hore, siduu sheegay 16 sano ka hor ayuu gabaygan soo baxay oo uu ka hadlayay taariikhda Sanab. Waxaa ku jira in ka badan boqol iyo dhowr iyo konton ama boqol iyo waxoogaa qof halgamaa caana ama halye la garanayo, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Maxamed Kaahin Axmed, Ibraahim Dhegaweyne, Maxamed Aw Cali Lixle, Maxamed Heegane, rag fara badan oo imka halkan aan ku tirin karaynin ayaa ku jira oo ah tiirkii iyo dhexaadkii ururkii SNM. Waayahay, waxaynu dib ugu yara laaban doonaa intaynu gabaygaa taariikhdiisa aan idin soo sharaxay. Waxaan dib ugu noqon doonaa maalinta Burco iyo halganka SNM uu guulaystay. Maxamed Aw Cali Cartan xaguu ku sugnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Subaxa 27-kii May 1988-kii waxa aan ku sugnaa magaalada Burco, waddadii ay ka soo galeen ciidamada SNM.
Maalintaa bal dadka haddaan sawir sima sida wax u dhaceen.
Maalintaa 27-kii May 1988-kii, maalintii Jimcaheed, 6dii barhkii subaxnimo ayay xabadda u horeysay bilaabantay. Magaalada oo iska degan oo jaad la sugayo, la leeyahay jaadkiibaa soo galo, dadka jaadka askartu eryarin jirtay. Markaa xabadda rasaasaha dhacdhacaya waxa la odhan jiray askartiiyo jaadkii bay siriyeysa. Laakiin markaa magaaladii magedis deganeyd baa hal mar jawi kale yeelatay. Meheradaha wixii aan xilligaa la furina lamaba furinba, wixii furaana markii rasaas toosu bilaabantay. Maalin kaleo iga farxad badan garanba maayo. Culays aada fara badan, fara badan, fara badan baa jiray oo xilligaa awooddii ay isticmaalaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ciidamadu ay isticmaalayeen baa jiray. Culayskaa iyo cidhiidhigaa jiray aawadeed maalinta ay soo gashay muuqaal kale ayay taariikhdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan u samaysay. Waa taa ilaa yoomal haada laga sheekeynayo. Waanaan mar kasta waan u mahad celiyaa raggii soo galay, waanaan u duceeyaa, oo ugu horeeyo Mujaahid Axmed Mire oo ahaa sarkaalkii watay ciidamadii soo galay iyo sarkaalkii kale Hayliqin ee ku dhintay airportka. Marka waa geesinimo ay sameeyey, uu sameeyey Axmed Mire maalinta uu soo midaabiyey, waana muuqaalka intaasa kusoo kobiyay.
Way aad baad umahadsan tahay. Taariikhda gabayga isagaa inoo warrami doona, sidaas aynu ku gudageli doona haddii Alla ka dhigo. Deetana gabayada kale ayaan uga gudbi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Cabdiraxmaan iyo howlwadeenada kale warbaahinta wada socotaan. Saakaas uu kana horeysaan filayaa. Gabaygan Halmaal haddii aan ka hadlay, inta kale aynaan taabanin. Halmaal wuu qaan gaadhay hadda, wuxuu marayaa baan filayaa inuu 16 jirsaday baan filayaa.
16 sano.
2008-dii bishii labaad ayuu curtay, wadanka Hindiyaan joogay. Wuxuu ka hadlayey taariikhda In sideeda loo badbaadiyo, hadday tahay goobta taariikhiga ah, waxyaabaha taariikhiga ah, marxaladaha taariikhiga ah lasoo maray, sidooda loo badbaadiyo. Gabaygana wuxuu ka hadlayey xilligaa waxaa soo baxay xukuumadda Somaliland, wasaaraddeeda waxbarashada ayaa tiri manhajka Somaliland ha laga saaro taariikhdii ururkii SNM. Bini aadamkuna intuu ku nool yahay waa taariikhda, noloshoo dhamina waa taariikh. In taariikhdaa la badbaadiyo oo gabaygana ka hadlayaa oo aan la hilmaami karin, lana dafiri karin, meeshaan laga saari karin. Halmaal waxaa ku jira ilaa 120 dadkii la garanayey ee soo dagaalamay ah. Waxaa ku jira dhacdooyin fara badan oo ka dhexdhacay SNM intii ay hawsha ku jirtay. Waxyaabaha waaweyn ee guushaaha la taaban karo ayaa ka mid ah ee markii dambe sidii xukunka u wareejisay oo kale iyo saamaxaadaha iyo waxyaabaha walaalaynta ay samaysay. Halmaal intaasan hordhiciisa kaga baxaya isagoo dheer aawadii. Halmaal wuxuu yidhi: maasaba hidday leedihi iyo haybad gooniyahe, hami weliba sabab buu curtaa dhaliya hawraare, halabuur gaboobiya haddaan gabayga heenseeyo, midhahaan harqinayaan furfuray arar haraaq weyne. Suugaantu waa hodan, waxaa la huwiyaashaa leh, waa la hidaraacaa, waxaa loo huraa dhego, halhays iyo murtaa laga dhaxlaa looga hadhayaa. Hadda qabo xaluun baan ku kacay hibashadeedii. Hawd iyo dhir baa loo dhex galay meel hareeriye, sida habar dugaagaa koobaha loo huluushaday, hogag iyo dhufays baa darmiyo hoy la dhaafsaday, haamaa loo biyeystiiye sibraar haragyo cawleede, hayinkii la rarayaa la qaray hirashadiisii, hanti iyo adduun baa ku lumay hadalma koobaane, haween iyo caruur baa u qalay libinta hoobaane. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalaay. Haybadda iyo calankaa huwaday hoodada iyo muuqa, haykal dowladeed iyo midnimo Harun walaaleeyey ee qaranka hoos yaal ku ladeeyey, kuna haraad beelay, nabad lagu hobsheeyiyo dhulkaad xor ugu haasawdo, heegad iyo daruurahan curtiyo waqalkan heegeey, heegad iyo daruurahan curtiyo waqalkan heegeey, ciidda hodana gugaa horay iyo dooggan habashoobay, hoobaanta iyo midhaha hadashiya hadhacan aad jiifto, waa halbowle dhiiggii ka yimi xalay waraabsheen, waa halbowle dhiiggii ka yimi xalay waraabsheene, xinjir hurte weeyaan dhirtaa aad harsanaysaane. Hujuun iyo dagaal buu ahaa hire cadaawiye, hooto iyo warbaa laysla dhacay hubabka waaweyne, haanka iyo waxaa laysku jiray hanaqa shiikhowi, boqolaal halyey baa ku maqan hirashadiisii, hilbihii barbaartaa u go'ay hangallaystaahe, boqolaal u hermaa dalbiya hays iyo tuuraleh, hanaqaad shahiidaha ka badan haybta geedaha, wuxaa huray naftoodii malyuun loo han weeyahay, halgankay muteen iyo dhibkii lagu haraad beeli, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Waa hawshii Xasan Ciise iyo hagarbixiisii, haasaaskii Daxood iyo Axmed haatan waa curare, hindisihiina Xaashi waa lama hilmaamaane, duqsi waa halkuu galay raggii horiyey duulaane, waa halkuu wadaadeed go'aan qaatay aan hadhine, waa horseedkii Koosharwadiyo haybsigii Madar, waa horkici Jabcaaliya ragguu soo hanaanbarae, Waraaba Caddee hawshuu galiyo hilinkii Guutaale, waa hogaankii Siilaanyo iyo Tuurku hinjintoodii, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Halbowlihii lixlaa loo jarjaray iyo Xaamud Heegane, Haragwaafi iyo waahay u guban himiladoodii, Hayliqid iyo waa Maxamed Cali Hadafo wallaaye, hubkiina Saleebaan faraqay hibasho weyn reebi, haliyay Aadan Shiinaan tabaahibadii saarayde, haldoorkii dawaaraa godgalay hoyde waa hore, waa haanka dhiiggii ka baxay hilibkii Koodbuure, gacma libintii hooyaa nin baqay haybsadaa weli. Habeenkay adkaatee tashiga wiilna hidin waaye, Xasan iyo Hayaan baa ka mudhay hirarka dhaadheere, waa hootadii ina miray iyo hiilkii qarameede, waa hubkii aroornimo qadimay weerarkii hore, Jimci waa haraatida Burcay cadowga haysteen, halgankay muteen iyo dhibkii lagu haraad beli, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku agoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Halaadayga Cabdaa loo agaa howlkar loo qiree, waa halyay gadooday markuu hawd ka diriirayay, hubka lagu dayaamiye markuu seefta la haleelay, hanga shiriirsan mooye lawaa ciidan soo hadhay, haddaa weli lafiyo hongege haadu fadhataaye, hadafkiisa Yaasiin baa u baxay holaca jiilaale, Karuur baa halbowlaha jarjaray hoos ujeedada.
Hareeraha gadood iyo bakuu mariyey hoosiisa, cilmibaa habeen iyo dheeraar fararta heegnaaye, halgankay muteen iyo dhibkii lagu haraad beeli, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmalay. Hanadkii la ciilaaba waa hajiraa ficil, waa halkuu warmaha iyo tulwada qaatay hootada, waa habane dagaalkuu la galay horarkii waalaaye, waa hujuumkii ina Kaahin iyo hola cafuufkii, waa halasina biixdhigay heegan dirirkii, waa hoobiye carab madfaca labahigoodkii, halgankay muteen iyo dhibkii lagu haraad beli, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku agoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Qarash yaraba habaas buu ka dhigay horaro waaweyn, waa sarcaane hawl qaran siduu uga hag weynaaye, dayib guray halaakaha wuxuu helayba googooye, waa hawsar dhaga weyne riday maalin halisade, hilmaan male xaleemiyo ninkii mariyaha dhagax, waa haraadku mutiyo haarihii dhibe, waa xasuusta halkuu igaga yaalhayba Maxamuud, halkuu shiishe qaadiro jantaha muu hambayn jirin. Cali baan habeen qura ka ledin hawsha, Cali baan habeen qura ka ledin gaadhka hawsha leh, hayba laambad muu hoyan ilaa guushii uu hele, faas baa hormuud looga dhigay guulta hawrkale. Hadiyo halgankay muteen iyo dhibkii lagu haraad beedi, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku agoogta taariikhda waa lagu halmalay. Waa sumunay hadhaagu dubtiyo hogeyduu baday, waa haabadii Maxamed Casiir raran huraaqii kurlibaaxle, haabaha culculus hubabkii usayn, hooyiga dabkuushaday waxay dubatay haawee, habeendhaladkii doolaal rag buu dhiig ka heensaday, hurraas hayday khayrkii kolkii diinla laysalay, lagu hoobay haashiyo sugaal daba hilaacsheen, horusocod tallaabaa lahaa horrii aan biqini, halkuu dhabarlow soo galo ninowgii hore u siigay, habqankooda Xuseen baa karsaday hawd ugaadhsadee, durqun baa amlaydii la helay haad u soo galee, waa hogtuu ilayana lahaa jibabaan heli, halgankii muteen iyo dhibkii lagu haraad beeli, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku agoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Mudday haybsanayeen xornimo loo hadhuub culay, mudday haybsanayeen xornimo loo hadhuub cule, Xasanaal dhibtoodii ku helay hub iyo baaruude, askar guusha irigtuu u maray waa halhays qarane, isaguba naftiisuu u huray macallin Haaruune, ti afduubtuu cadami hagayey miigiye, gaawad coluu helay mar kale hooto rogan waaye, halkii maydan quuliye ninkii hayba dirirayey, higtii carab dhagooliye halkii Maxamed hootey, haruntii yareed hawlahee dhacaye, wire ninkii Cali Hurre hoaba yidhi guule, halgankay muteen iyo dhibkii lagu haraad beli, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku agoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Hanadkii aqoon lihi ma garo hooto gacaaleede, beeleedkii haadshaa hor yidhi horarkii waalaaye, hayjanud garnaydkii ku rida haamihii dhigay, Axmed Deere hilinkuu tabcaday waa halhays qaran, Axmed Deere hilinkuu tabcaday waa halhays qaran, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Raad wada shaqee hooyo wada nooge, haybta laba walaalaa haddii hadaf midaynaayo, halkarmeedka labadii dukaan kala horeeyeen, hadh buu koo safaariba adibay hiilna loo aragi, waa hawl garaadkii u baxay, waa hawl garaadkii u baxay halaskii oognaaye, haldoor iyo suldaanaa u go'ay heegankii dhacay, halgankii muteen iyo dhibkii lagu haraad beli, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmalay. Waa heestii ina Mooge iyo hoobal caanbaxaye, waa Hadraawi gabaygu tirshiya hogatuskiisii, halabuurka gaariyaa ku laran tixiyo hawraare, halabuurka gaariyaa ku laran tixiyo hawraare, habawalahay waraabsheen tixii qaasin hoobale, waa sababtii loo helay Cabdoo Huriye Shiiley, hawraartiisa adaa ahayd hubiya gaashaane, hal aqoonka Meegaag iyo Cabdiheellada u baxee, aqoon-yahanka haajiray Rashiid wuu horreyn jiray. Waa heestiina Mooge iyo hobol caanbaxaye, waa Hadraawi gabaygu tirshiya hogatuskiisii, halabuurkii gaariyaa ku laran tixiyo hawraare, waa higaada maansada Tarabiya Cali hogtiisii, halbowlahay waraabsheen tiqixii qaasin hoobale, waa sababtii loo helay Cabdoo Huriye Shiile, hawraartiisa adaa ahayd hubiya gaashaan, hal aqoonka Meegaag iyo Cabdiheellada u baxee, aqoon-yahanka hajiray Rashiid wuu horreyn jiray. Hantiiluhu awoodu lahaa hagaysa baaruude, waa halyeydii raamaha lahayd libina hooyeen, haddee jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmalay. Habeenaa sugaal loo ahaa, habeenaa sugaal loo ahaa rag isku hawleen oo sahanka hotada sitaa la hubsanaayeen. Habeenaa sugaal loo ahaa rag isku hawleen oo sahanka hotada sitaa la hubsanaayeen. Axmed waa hanaankuu ku dilay geeshu howlgalay, hindisaha iyo kaartada rag baa hoodadeeledleh, ciidan loo habeeyey dabley qalab ku heeriyeys, hangashiyo ilaa laba dhan tahay gaadhna hoganayo, iyagoo hareeraha ka tuban duubac astuno heegan.
Waa tab iyo xeel loo hantiyey xabashigii hawd. Halgankii mutan iyo dhibkii lagu haraad beeli, had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalaayay. Habeenkeed nimaan dhaqma gala diriirtay haye, harcad bay ahayd maalintay raysahaleeleen, ifisada hillaacdiyo dhimbiilo la horbooday, siikaawo huuliyo shilkaha lagu huruunshooye. Habeenkiiyo dharaaraba kolkii loo hargeli waayey, hindhisada iyo fiintaysas iyo hadar ka qaadeen, hurday kala dhaqaaqeen, baqay waran ka hiifeen. Haddii aan wadnuhu kuu garreen waad hamranaysaa. Haya bari markii layskala helay laysna jaray haanka hirdan iyo garnay baa dhex maray hoote iyo soodhe, laysuma hambaynina waxaa laysu qoray gaas. Habeen iyo markii laba galbood layska helay jeexa, ninkii heedhawaalaha ku kacay haadkaroor, ninkii heedhawaalaha ku kacay heedadow noqoy, hinaase iyo ninkii faan ku yimi ololkii aan waaye, qiire iyo ninkii hees ku yimi nolosh haaraanye, hanti iyo ninkii duunyay rabay hoh iyo wey qaadi, hamin bayna ninkii lagu akhriyay halowlihii turi, hoggaan iyo ninkii raaf ku yimi haadkaroor noqoy, hoggaan iyo ninkii raaf ku yimi haadkaroor noqoy. Hedunimay dultaal iyo kuwuu soo horkacay mowdku, haadka iyo waraabuu ka dharag haragyo weyntii, hayladhii ku yaal iyo la tagay mayd habeensaday, nin kastoo haweystaa ka baqay aar hamaansaday. Hada jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Maamrada nin geesi hadday rag is haleelaane, haddii diriirta haanka iyo wadnaha halaada la istaabto, haddii hiirta xiraabta iyo gadiid laishargelin waayo, halbowlaha mataqayaa markuu haraqa dhiig saydho ayaa hoos madooba fuluhu halhalqoda. Halaasaha nin jooguu warshaa hubin nin doonaaye. Burcaduure halaskii ka dhacay hugufkii baaruudda, waa haanka maalintaa rag jaray meel halbowlaha, waa hanfigu maalintuu la tegay hootadii faqashe, waa habarwacii coodanli iyo heegandirirkii, waa higlayntii balambaal kolkuu ka harbay kaaree, waa habarheshay maalintii laysku horay juwe. Hajadaha ninkaan mari aqoon waa hafanayaa, haraaryada waxay hoos galeen keena hadoodilene, hubka iyo ninkii soo dalbay hawsar iyo kaare, hanfariir ka qaadiyo rasaas lagu halaakee. Ninkastoo han weynaa indhaha hoos soo rogay, hoobaan iyo markuu haysan jiray halabka, hoobaan iyo ninkii haysan jiray halab karuurkeeda, hadhuudhaan bislayn iyo galley loo halaalmiciy. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmalay. Waa howlgalkaygiiyo barjeex guushii aan helay, howgii waa madheeriyo kolkaan jabiye haamiyo, waa dhagaxii reer Harar gurtiyo huguguftiisii, waa hugunkii beledhii kolkay faqash ku hoobteen, waa halkan cadaadle weliyo guutadaan helay, waa hilaacii buuraha ka baxay hiririgtiisii, waa Hargeysa duqayntuu la dhacay miiga hawlihii, waa hayaankii co lagu furiyo hoose shididii, waa bii ku googo'ay wadaan hirta waa beri. Waa Hargeysa duqayntuu la dhacay miiga hawlihii, waa hayaankii Burco lagu furiyo hoose shididii, waa hilbihii ku googo'ay wadaan hirta waa beri, waa hubkii ka qowdhaway gumburo goor habeenimo, waa halas gafuur weyn ka helay helka coolehmo, waa duulaankii haybsaday bankiiyo wiilashii hele, waa halkaan hogaankii ku gubay hurushadiisii. Hadiyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Hoggadheenta hirkaa caabudliyo gebiga haadaanta lafin guri ku taallay noqdeen harib ka duushaay, heelka koonfureed iyo galbeed ciidan bays hele, hayiin iyo dayiin ficilka way wada hagoogteen, iyo dayiin ficilka way wada hagoogteen, libcas bay hagoogteen. Xilligu hog iyo wiilka sacabka iyo heestii hablahu wayna huriyeen, waa hublaabtii quursiga kolkaan heeryadii dhigay, wuu hirgela dagaalkii hubkiiyo seeftu hagayeen. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmalay. Afartaa higaadi iyo midhaha hogatuskoodiidhi, halabuurka maasi iyo taxan helay alleelkiidhi, halabuurka maasi iyo taxan helay alleelkiidhi, haldoorkii shaxdayda iyo sangaha halabsigiisiidhi, mawjad lagu haftaa iyo badweyn hirar ka dhaadheer, mawjad lagu haftaa iyo badweyn hirar ka dhaadheer, haaneedka halan ku goldiyo madiyo heemaaldhe, hawraa lamaan iyo afeef horis iyo luudh, habeen damay horseed baaqi iyo oday hilaadiidhi, saankaa horreeyey haldoor ku han weyn adidhi, hadyad waa la quuraa ra'yiga hagar, hadyad waa la quuraa ra'yiga hagar la'aantiidhi, hirka aan ka maansoor iyo hor iyo taariikh dhibis. Nin hilaad yaqaan meel shishow halasi gaadhaay, halaabuurku saadaal fog buu ka hindisoodaay, hawadiyo dabayshuu arkaa hirarka diimoone, maansadan hareed kale markaad wada halaanbayso, hadhubka iyo Guuleed markaad qabato haaneedka, hoos u dhuuxa hadalka cilmile waa lahayn jiray. Heshiiskii Siyaad iyo galeen hayla dhinaciis, waa markaan habow iyo ka dhigay hirasho beenaan, waa markaan go'aan hara iyo qaatay hawl adage, waa markaan Waa markaan hibeeyey sartiyo huray naftaydii ee aan habeen qura qabsaday taano howlgale ay hayada dhiilada Siyaad gaadhay heegade ee lagu hambaabiray warkiiyo haatufkiisiday. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalaa, lamu hadhin hayn iyo awood hidin karaankii ma hambayna habeen iyo dharaar, ma hambayna habeen iyo dharaar laa intuu hele hadaama dhaadheer gord iyo hogagu soo jeexi. Hataq iyo dalluumaha ku badi kunis hareeryaal, hataq iyo dalluumaha ka badi kunis hareeryaale. Habataqa waxaa loogu tegay guul la haybsaday. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalaaye. Dadka kale haldoorkii u kaca waa hamadiyaan, dadka kale haldoorkii u kaca waa hamadiyaan. Sharaf iyo hibaa lagu wadaa lagu hagoogaay. Adna waxaad hilmaanteen raggii dhiigga kuu huree. Hadday hanadadaadii maqnaa hogaga jiifaan, haddaa geesigaagii halgamay amase kuu heshay, haddaa gaajo haysiyo darxuma wada haleeleen. Hagratee haraadka iyo baahida hadduu hedadow yahay, hagratee agoontii hadday dhaxani haysaaye. Hadda dhugo waxaan kaala hadhay haatan maan ogi. Gobonnimo hoggaanbay u tahay haybta aadmiga. Idinkoo hareeraha ka tuban haybe iyo sheebe, idinkoo hareeraha ka tuban haybe iyo sheebe, waa kuwa habeenimo inaad ka hadli weydaan. Hoos looma fiirina tashiga waa dul hogateen. Hombaro libax bay soo wadaa soo horkacaysaa. Heesta iyo durbaanadu ka dheer hirarka moodane. Heellada waxbaa lagu wadaa loo hamleeyahay. Hayaankeedu waa meel shisho oo laysoo hagayaa. Wax kuursan baa jira intaa haatan aragtaan. Waa ilaa baxayo dhoweyn hal iyo baarkeed. Waa hagoog lagu wado dalluun gabiyo haadaane. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalaay. Taladan la hogaamay way hiftan badatahay. Rag hamiyey haddii uu ra'yiga hal isu geegeeyo, hilin toosan iyo waa hela halay ku foosaan. Hanfaduhu dareen male hadduu gelaya haadan, hanfaduhu dareen male hadduu gelaya haadaane. Habqan badatay hantidan walaal kula hareereene. Hidabele hirashada barbaar dhaqan habaabtaaye. Hamba malaha haweenka, hamba malaha haweenkan xishoodkaa hagooganey hungo noqoyey. Hoggaankan xumayn dhaqan hortiiyiile waa hanaq jab ciroolii hunguri hoo ku fiicane. Hadhaamala talaa rag hele heebin dhuuxyade. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku agoogta taariikhda waa lagu halmalay. Hawraartan dheer iyo waxaan gabay ku soo horshay, hawraartan dheer iyo waxaan gabay ku soo horshay halgankii qadhaadhaa jidkii lagu halaakoobay. Hambalyiyo abaarmarin halkan higil ka dhowraayey. Hogwaa inaad ku sheegtay inaad hadal ka soo qaado waa ku halahay subxuuna inaad dib u hilmaantaane. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Haddaan laysi saamxin dadnima hadaf ma gaadheen, haddaan laysi saamxin dadnima hadaf ma gaadheen. Gacal kale hadaafiyo xigaal nacab halaakeeye. Hilowgii dheleeyadu mar kale, hilowgii dheleeyadu mar kale haan ma lulateen. Haneedka may wada qabteene mana horraadseene. Hormoodkii guntaday baa horkacay hadh iyo liibaane. Waa hankii walaalaynta qaran himiladiisii, waa hankii walaalaynta qaran himiladiisii. Waa hadhac turxantii bishiiyo heelkii Boorame. Horseedkii Togdheer baa. Waa hankii walaalaynta qaran himiladiisii. Waa hadhac turxaantii hufiyo heelkii Boorame. Horseedkii Togdheer iyo Burcaa helay aqoontii. Waa hilinkii guushiiyo midnimo loogu howlgale. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa. Ku hagoogta taariikhda waa lagu halmalay. Hal abuurkan maansada Cabdow hilayga aan saaray haldoorkii, hal abuurkan maansada Cabdow hilayga aan saaray haldoorkii waxay la hadlaysaa heer aqoon-yahane. Hanka inaan afeefano hordhigay ararna aan hooshay, inaan hindisahaygii murtida hoga tusaaleeyey ma hagreen tixdeydii, inaan huriyey suugaanta hiilka iyo haloosiga, inaan diriiray hawraanta habeen iyo inaan laba u dhaxay ama ku hawshooday. Haya waa markhaatiga halma la hadhaya taariikh. Gabaygana halkaa inoo joogaan.